Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta Soomaaliyeed ee meel kastoo dunida iyo caalamka ad ka joogtaan, waa walaalkii miskiinka Alle oo iminka aan safar dhulka ah ku jira, una safraya kuna sii socdaa meelihii ay ku dirireen beelaha Soomaaliyeed, halkaas oo baaq nabadeed uga dirayo beelaha Soomaaliyeed ee ku diriray aagga kan. Waxaad arkaysaa dhul yar oo intaan oo kale ah oo laga qoday barkad ama ceel oo ay ku dhimanayso 40 nin ay ku dhimanayso, ama haddii Ilaahay ku idmaayo ay ku dhaawacmayso in ka badan 80 qof. Aad iyo aad baan arrintaas uga xumahay, waana cambaaraynaynaa, mana u dulqaadan karno in dadkanaga Soomaaliyeed laisku baabi'iyo. Iminka gobolka Galmudug dhexdiisa ayaan ku safrayaa, saad ujeedaan. Insha Allahu tacaala waxaan safar ayadana ku aadi doonaa halkaas iyo gobolka Qoraxe iyo gobolka Doollo, insha Allahu tacaala, si aan dadkeenna ehelka ee walaalaha ee muslimiinta ah ee dhiigga iyo dhacaanka ee wada dhashay aan maaragtay u sameeyo aniga xabad joojin, haddii Ilaahay kudmaayo, haddii Ilaahay kudma aan ugu samayno. Saad ujeedaan, dhulku waa abaar. Saad ujeedaan, dhulku waa abaar. Dadkaana waxay u baahan yihiin inay Ilaahay baryaan oo roobdoon sameeyaan oo ay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala ayaa loo baahan yahay. Marka akhyaarta sharafta lahay, soo duceeya idinkune. Annaguna waan ka shaqaynaynaa sidii ummadda tan ay nabad ku heli lahayd. Waa ka odayaynaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa uguna yeeraynaa, nabad baan ugu yeeraynaa, in xabadda la joojiyo, in qalinka la qaato, in qoriga la dhigo, qalinka la qaato baan ugu yeeraynaa ummadda Soomaaliyeed. Dadkeennii abaar daran ayaa haysata. Mana yeelayno in maaragtay wiilasha Soomaaliyeed layska hor keeno oo laysku baabi'iyo oo maaragtay Amxaarku uu isku diro, ma doonino. Halkan saad u jeedaan, dadkan waa dadkii reer miyiga oo baadiyaha laga soo raray oo teendhooyin halkan hay-adaha Qaramada Midoobay ay malaayiin dollar uga cunaan. Reerkii waxaa la siinayaa bacdaas oo kale, halkaana la dejinayaa, $30, $40 baa bishii la siinayaa. Baadiyihii dadkii waa ka soo tageen, bacmadowdaasa dadkii loo wada dhisay. Waan sii soconnaa, saad u jeedaan, haddii Ilaahay ku idmaayo, oo safar dheer baan ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Safarkii aakhire dheeraana Allah noo sakhiro. Ilaahayna nabadda aan ka shaqaynayno hanaga dhigo kuwii jannada ku gala. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan Soomaali weyn inay nabad qaataan. Meeshaa baadiyaha baa laisku garaacaya, laisku baabi'inaya, waa eber, waa dhulka cidlada ah. Ilaahay baan ku dhaarshay, meeshaa meel waxar ku dhimata, waxar Soomaaliyeed meelay ku dhimata ma taha ma saa wiil Soomaaliyeed boqol tartiib adeer gacali anala guddooni. Baabuur badan baa seexatay. Ana Saciid, ana Saciid, adeer gacali, ana Saciid Sheekh Cabdullah, maasha Cabdullahi baa gaariga wada, maasha Allah. Marka waxaa weeye, bal dhulka laisku dagaalaya oo dhulka Soomaaliyey, waana Caabuda korkeeda meesha lagu dagaalamaya, saad ujeedaan. Yani ma aha Cadaado korkeeda. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay in maaragtay Caabuda korkeeda lagu dagaalamo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Waa Caabud Waaq, yani meesha lagu dagaalamayo waa foolxumo. 60 kilomitir baa laisu jiraa, 30 kilomitir ayaa kala barta, weligeedna kala beri jirtay. Laanta magaceeda laanta Bakaaq miyay magaceeda laga lunsan yahay. Marka Dibre iyo halkaas ku taalla iyo Goryaale, Goryaale waa kana ninka dhulka maaragtay dowladdii hoose, waa kana Xasan Dheer ay la socda, waa raggii dowladda hoose xilligii dowladda Siyaad Barre ee dhulka la yaqaanay. Goryaale waa kana. Marka walaalayaalow, Ilaahay laga cabsado. Safarkii baana kusii jirnaa. Ilaahay baan ka baqaynaa. Dhulku waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan. Mana yeelayno in maaragtay dhulka khalkhal la geliyo oo colaad laga abuuro, ma yeelayno. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Tartiib u soco. Dadka shirkooda iyo faqoodu khayr ma lahan ya ilaa man amara bisadaqatin, kii sadaqa fara mooye, aw macruufin, wanaag. Warta sadaqaysto, abaar baa dadka haysata, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka nabadoonnimo dhex dhigo oo heshiis dhex dhigo oo cadaalad dhex dhigo oo walaalnimo dhex dhiga. Waan ka xumahay dad siyaasiyiin inay dadka isku baabi'iyaan, aad baan uga xumahay. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, dhulka lagu dagaalamaya arka walaalayaalow, waa dhulka cidlada ah, waa Caabud Waaq. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan u cambaaraynayaa maamulka Galmudug iyo maamulka federaalka Soomaaliyeed oo dadkii Soomaaliyeed isku daawanaya. Inkastoo markii la baaba'ay kabacdi ay kala dhex galeen, waa ku mahadsan yihiin, laakiin marka horeba.
Baabuurta iyo tiknikada Cadaada ka soo baxaysa iyo kuwa Caabudwaaq ka soo baxaya waa in la joojiyo. Taasaan leenahay haddii Ilaahay gudmaayo. Waa sii soconnaa. Waxaana ugu baaqaynaa ummadda miskiinka Alle wuxuu ku baaqayaa xabad joojin dhammaystiran. Ma maanta in la heshiiyo berrina laisku garaaco. Wixii maanta lagu heshiiyey hala laga hirgeliyo, ha laga dhabeeyo, dhulboobkana hala joojiyo. Sidoo kale waxaan cambaaraynayaa dagaalka ka socda Qoraxey oo niman siyaasiyiina ay ka dambeeyaan, oo rag wasiirre ay ka dambeeyaan oo dowladda DDS ku jira, oo Maxamed Yaasiin iyo ay ka mid yihiin, Hebelkaa Ismaaciil iyo ay ka mid yihiin, maamulka Shilaabo ay ka mid yihiin. Dhulboob lagu jiro oo dhulboob, haddii Ilaahay ku idmaayo, Liyu Booliskiiba xataa markhaati ka ah in nimankaan la celin waayey. Afar nin baa nala ka xiray. Liyu Booliskiiba xataa markhaati ka ah. Ummadda Soomaaliyeed ee DDS ku nool waxaan leeyahay, nimankan xargihii bay goosteen, waana la celin waayey. Sheekadana waxay dagaalka u rideen, xataa madaxweynihii Cagjar bay caayayaan. Laba degmo yaa la yidhi Mareexaana loo magacaabo, Qoraxay degmo, Doolana degmo. Nimankii ogaadeen waxay dheheen maya, war 2000 oo square bay degan yihiin Mareexaan. See marka yani u sheegan karaan maaragtay, yani aad u dhihi kartaa Shilaabaa laga xukumaa, oo Shilaabaa ayagaa degi jiray, gobolka Liibaan ayagaa lahaan jiray, Doollo ayagaa lahaan jiray. Taariikhdii ilaa iyo weligeed 19 1800kii raac. Waxaan leenahay marka nimankan dhul deegaameyn cusub bay wataan. Bal maxaa ka soo jira Qurac Shir oo ku yaalla Fadhiga Raadle? Maxaa ka soo jira? Nimankan caleen bay degaan, caleen ha joogeen. Dhulkii oo dhan baraagay ka dhisanayaan. Nin Saleebaan ila hadlaya, aryaa soo soco, Cadaado ima wulay aryaha inoodow aa soo socdaa, inoodow aa soo socdaa. Saad u jeedid Cadaadaan ku soo socdaa. Xabad joojin baan rabaa inaan sameeyo. Waad ii jeedaan. Marka waxaa weeyaan nimankan baraagay dhisanayaan, dhulkii Mareexaan bay baraaga ka dhisanayaan, Garasle ceelal bay ka qoteen, Neefku Ceshe magaalay ka dul dhiseen. Magaalo kasta oo Mareexaan degan yahay oo qabalo kasta magaalay ka dul dhisayaan. Waa diideen inay fadhiistaan. Waxay ku hayaan ka baxa, Doollo ma degtaan, Qoraxayna ma degtaan. War dulmiga, war dulmiga, war Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxa wallaahi billaahi tallaahi nimankan khatar bay oo lefna weeye. Nimankan waxay rabaan dhul ay bannaystaan ayay rabaan. Halkan walaalaha iyo Saleebaan waa anigaa sii socda, Cadaada u sii socda waka oo xabad joojin halkaa iyo laba galla iyo ku socda inaan insha Allah xabad joojin sameeyo dhulka hawdka dhex socda. Marka waxaa weeye miskiinka Alle waa nin nabadoona. Nimankan horarka ah oo waana idiin soo bandhigi doonaa nimanka siyaasiyiinta oo dagaalka iyo xabadda ku baaqay. Maalintii dhaweytana ayagaa soo weerarka soo qaaday, Dooxata yimid, nin baa ka dhintay dooxatadii, wiilkiisuna waa dhaawacmay. Annagu raalli kama nihin ninkaa maskiinka oo la dilay. Haye, duulaan bay soo qaadeen. Ilaahay qudraddiisa gardarra ma guulaysato, gardarra ma guulaysato, gardarra ma guulaysato. Duulaan bay soo qaadeen. Meeshay ku dhinteen waa xaggee? Soo dhul deegaan Mareexaan maa? Qoryihii laga furtay baa la hayaa oo ay ka carareen. Waxaan leenaha walaalayaalow, ama Amxaarkaan leeya laftigiisa, dadka DDS ee qabiil kasta Soomaaliyeed, nimankan nabad waa diideen. Deegaanka DDS iyo maamulka Cagjar iyo wasiiradiisana khatar bay ku yihiin. Niman wasiirre ah baana waxaa ka dambeeya oo dulmiga wada oo kicinaya oo siyaasiyiin qurbaha jooga ilaa Kismaayo, ilaa Maraykan, ilaa iyo dhulkaas jooga. Dhulkaas jooga weeyaan.